Sacuudigu ama dalalka Carbeed ee Khaliijku inaanay Somalilanba ka maarmi karinba. Waaba waa war weyn caawa, warar waaweyn baan idiin haya, warar waaweyn ayaan caawa idiin haya. Horta kamaba maarmi karna buu yidhi Somaliland, sababtoo ah sababtaanu uga maarmi karna maxay tahay? Isagaa inoo sheegay Cabdilcasiis Alkhamiisi, waa saxafi weyn. Waxa uu yidhi, dee miyaanu ka maarmi karnaa hilibka idaha iyo hilibka riyaha iyo hilibka geela, qurbacyada yaryar, awrta yaryar ee qaalimada ah ya ee ay noo soo dhoofiyaan, ee aanu moofayno, ee aanu kadibna ee waxa weeyaan alaabta lagu dhex rido, ee isagoo saa u fadhiya aanu isa soo dhex dhigno, ee boqortooyooyinka Carabta aanu ugu faanno? Alaabta ayaa iskale buu yidhi. Horta sideedaba ma annagaa xoolo dhaqannaa? Xoolo ma lihine. Somaliland xoolaheeda iyo ganacsigeeda iyo isu socodka badda casba iyada ayaa furaheedii haysa. Ninkaasi dooddiisa ugu weyni waxay ku dul wareegaysay Somaliland dagaalka xilligan lagu qaaday ee laysugu baahaystay. Waxau yidhi horta Somaliland xataa haddii ay kuwa ugu xuni xataa hadday qabsadaan buu yidhi, dagaal lalamaba annagu lamaba dagaalami karna buu yidhi, sababtoo ah waa nimanka haya buu yidhi furaha badda cas. Weliba waxay sii hayaan buu yidhi albaabka badda cas ugu muhiimsan ee Baabulmandab la yidhaahdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kasta uu muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Caawa waa naar naar, caawa waa naar naar. Allahayaay, ka joog lahayda, midha doono lahayda, iska carrow lahayda, tuulada ka bax lahayda. Barnaamijkeenna caawana waxaynu ku qaada dhigi doonnaa dowladda Sacuudi Carabiya oo isdhinac taagtay Somaliland, sidoo kale Masar oo lacagtii loo soo fasaxay, islamarkaana la yidhi isqaboojiya. Waa maxay kulaylka iyo dabka iyo naarta iyo waxa aad dalbateen iyo dagaallada iyo Afrikada aad tagteen? Iyo barnaamijkaas ayaynu daqiiqadaheenna isdul taagi doonnaa. Dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Nimankii Masar ahaa waa la soo buufiyey. Masar, Masaaridii waa la soo buufiyey. Dee nimankii laandheeraha ee Sacuudiyaankii ayaa maanta waxay la hadleen Masaaridii bay la hadleen. Arrimaha Soomaalidana waa ka hadleen. Yaa arrimaha Soomaalidana waa ka hadleen. Masar laftigeedana xoogaa baraf ah ayaa loo dhiibay, koob sharaab oo bara oo koob sharaab oo qabow ayaa Masar laftigeedana loo dhiibay. Waxaa la yidhi, waa sidee niman yahow? Saxafiga ruugcadaaga ah ee lagu magacaabo Cabdilcasiis Alkhamiisi, oo ah la taliyo sare oo dhanka saxaafadda amaba warbaahinta ah u ah boqortooyada Sacuudi Carabiya, waa la taliya, waxa weeye waa la taliyaha ina Boqor Salmaan ka yare ee fidh abka ah. La taliyihiisii baa hadlay maanta. Dood culus baa dhacday. Warbaahinta Alcarabiya ayay dooddaasi ka dhacday. Waxaa laga dooday arrimaha Geeska Afrika, Masar, Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya intaba. Ninkaa isaga ah taliyo sare, waa mustashaar, waa la taliyo sare oo boqortooyada ah. Waxa uu ku hadlaana waxa weeyaan waa wax boqortooyadu qabto weeyaan, ama siyaasad boqortooyadu ay qabto. Warar waaweyn baa soo socda oo kuwan ka dambayn doona. Ninka isaga ahi, Cabdilcasiis Alkhamiisi, waxa uu ka hadlay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London ayuu warbaahinta kula hadlay. Dood culus buuna ka qayb galay. Horta waxa uu buufiyey qoladii Masaarida ahayd, qoladii Masaarida ayuu buufiyey. Warniyaho, waxaanu islahayn buu yidhi rootigii aad ka mudaharaadaseen ee dadku ku dhiman jireen mudaharaadada rootiga iyo rootigii ayaanu waxaanu islahayn aad malab iyo wax u marisaan, aad u iidaantaan baanu islahayn buu yidhi. Rootigii aad u iidaantaan ayaannu islahayne, waa maxay dagaaladan iyo waxaan aad u dhaqaaqdeen? Midda kale, dagaal haddaad rabtaan, dee halkan dhowe agtiinna ah higta ay ka hayso iyo hamta ay ka hayso madaafiicda waad maqlaysaane, maa tagtaan Masaariyey? Madaafiicda hamta ka haysa Geeska meesha saxaraha Sinai dhinaceeda ee qaar idinku soo dhacaysa madaafiic habawaba Masar iskaga soo dhacaysa saacadday doonto. Habeen iyo maalinna kama seexdaan madfaca halkaa ka dhacaya agtooda ah, meeshaas marinkaa sursuuran ee balaayada ah ee dadka muslimiinta ah ee masaakiinta lagu galay ee nimanka habaarka qabaa ay ku gumaadayaan. Way daawanayaan, wallaahi caadi bay u daawanayaan. Xabadda dhacdaa qofkay ku dhacda xataa way arkaan. Haddii qabiil ay noqoto iyo qoomiyad hadday noqotona, waa qoomiyad Carbeed nimankaasi, waana niman muslimiina. Yaa nimanka halkaa lagu haystee lagu horaynayo ee marba meel laga kicinayo, 3 bilood marka meel la garaacee la baabi'iye, xataa guryaha la baabi'iyaba, haddana meeshay u qaxeen baa la odhanaya ka kaca, halkanna dhulka hoostiisay balaaya ku jirtaa. Calaa kulli xaal, saxafiga iyo qoraaga ahna la taliyo sare oo markaasi Maxamed bin Salmaan ugu qoran dhanka saxaafadda inuu la taliyo u yahay, doodda uu ka qayb galay horta qodobo waaweyn ayuu cuskaday. Masar way khaldan tahay buu yidhi. Sideedaba Masar haddii ay dhibaato ka shaqaynayso, dhibaato aadayso, dhibaatada iyada hoosteeda taalla inay ka shaqayso ayay ahayd. Laba mushkiladood oo waaweyn baa Masar haysta buu yidhi. Labada mushkiladood inay ka shaqayso oo ku mashquusho ayay ahayd. Labada mushkiladood waxa weeyaan nimankii guntigaabta ahaa, nin saaxiibkaya baa kelmaddaa odhan jire, yaa nimankii guntigaabta ahaa ee gaagaabnaa ee Yamaniyiinta ahaa ee halkan dhexe galay, waxay galeenuun waa Yamaniyiintii moogta, buur halkanahoo badda dhinaceeda ku taalluun bay galeen. Halkaasay qoriga afkiisa ka soo jeediyeen, markabka halkaa u socda iyo markabka halkaa u socda, yaa bahalshiibaa saa loogu hayaa, saa liifkunbaa saa loogu hayaa, liifkaa ku saaran liifka. Yaa shahwa muxuu odhan jiray? Shahwa liifkaa ku saaran buu odhan jiray, liifkunbaa saa u saaran. Masar maalin walba waxay khasaartaa 50 malyuun oo dollar bay maalin walba khasaartaa. Mushaharkii ciidanka ma bixiso, mushahar shaqaale iska daa warkiisa. Waxa weeyaan guntigaabtaa dhexda u gashay, guntigaabtaa inay iska dhiciyaan bay ahayd buu yidhi. Haddii ay kanaalka Suweys dagaalkiisa iyo khasaarihiisa ay ka cabaadayaan ee ay geeska Afrika u tageen, yaa dee inay guntigaabta iska dhiciyaan bay ahayd oo ay badda cas tagaan oo ay xiniyahooda halkaas soo dhigtaan. Dee ninka ragga ahi laamiguu xiniyihiisa soo dhigtaaye, baddaa iyo laamigaa inay xiniyahooda soo dhigtaan bay ahayd iyo saxaraha Siinaa agteeda, laakiin inay geeska Afrika la tagaan dee waa waali. Wuxuu yidhi ninka isagaa, dhibaatada kale, mushkiladda kale haysata Masar waxa weeyaan waa biyo xidheenka webiga Niil ee ay Etoobiya samaysatay, Abay ay ka samaysatay, ay ka waxaysatay, way ka dhanaansatay. Dee iyadana hadday dagaal rabaan, maxay Soomaaliya ka dooneen? Ma iska dhiciyaan? Halkan xad bayba la leeyihiinoo 40 kilomitir oo Suudaan ay leedahay baa u dhexeeye. Ya 40-kaa kilomitir intay indhaaday ku jiidhaan ma iska dhiciyaan? Mise aabbow ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daaweeyaan sheekadu? War nin aan caadi ahayn baa helay nimankii Masaarida ahaa. Waagii hore nimanka Sacuudiyaankaa geeskaynu ku feeri jirnay, waxaynu odhan jirnay war waa habra khamiisya maryo cadcad sitee inaga daayaynu odhan jirnay. Sidoo kale waxa uu sheegay Sacuudigu ama dalalka Carbeed ee Khaliijku inaanay Somalilandba ka maarmi karinba. Waaba waa war weyn caawa, warar waaweyn baan idiin haya, warar waaweyn ayaan caawa idiin haya. Horta kamaba maarmi karna buu yidhi Somaliland marnaba. Haddaannu Khaliijka nahay oo isku dhan oo xataa Sacuudi keliya aan ahayn, kamaba maarmi karna buu yidhi. Ee Somaliland kama maarmi karo. Sababtoo ah, sababtaanu uga maarmi karna maxay tahay? Isagaa inoo sheegay. Cabdilcasiis Alkhamiisi waa saxafi weyn. Waxa uu yidhi dee miyaanu ka maarmi karnaa hilibka idaha iyo hilibka riyaha iyo hilibka geela, qurbacyada yaryar, awrta yaryar ee qaalimada ah ya ee ay noo soo dhoofiyaan ee aanu moofayno ee aanu kadibna ee waxa weeyaan alaabta lagu dhex rido ee isagoo saa u fadhiya aanu isa soo dhex dhigno ee boqortooyooyinka Carabta aanu ugu faanno, alaabta ayaa iskale buu yidhi. Horta sideedaba ma annagaa xoolo dhaqannaa? Xoolo ma lihine annagu, daaro dhaadheer iyo ceelal shidaal baannu leenahaye, dee xoolo ma lihin buu yidhi. Somaliland xoolaheeda iyo ganacsigeeda iyo isu socodka badda casba Iyada ayaa furaheedii haysa. Sidoo kale waxa uu sheegay horta Somaliland, ninkaasi dooddiisa ugu weyni waxay ku dul wareegaysay Somaliland dagaalka xilligan lagu qaaday ee laysugu baahaystay ee ilaa iyo quwado waaweyn oo ay Masar ka mid tahay ay waxa weeyaan dee nimanka cabaad weyne waa la yaabay, adduunka horta wuu yaabay, laakiin dagaalkaasi Somaliland wax weyn ayay ka faa'iidayo. Warbaahinta adduunka iyo adduunkuba dee Somaliland ma aqoon. Dagaalkani Somaliland faa'iido weyn ayuu u keena. Somalilandna waxay tegi doontaa miisaska doodaha ictiraafka adduunyada lagaga doodo, amaba waaba lagu dhawaaqi doonaa ictiraafkaasi isaga. Horta kaasi isagu werwer ma lah. Waxau yidhi horta Somaliland xataa haddii ay kuwa ugu xuni xataa hadday qabsadaan buu yidhi, dagaal lalamaba annagu lamaba dagaalami karna buu yidhi, sababtoo ah waa nimanka haya buu yidhi furaha Badda Cas. Weliba waxay sii hayaan buu yidhi albaabka Badda Cas ugu muhiimsan ee Baabulmandab la yidhaahdo furihiisa iyaga ayaa jeebka dambey weliba ku ritaan. Waxa weeyaan sidaanu u nahay buu yidhi annagu Sacuudiyaanku qolada haysa reerka haya, reerka furaha xaramka haya, masaajidka xaramka furahooda, furaha xaramka reer baa haya, reerkaasoo kale weeyaan buu yidhi nimanku. Lalamana doolan karo digdig iyo bakbakh iyo maxaan sheegay cagajuglayn iyo gorayo khaakhlayn iyo sheeko maxaan sheegaye meeshani waa gobol yar, meeshani ictiraaf ma laha, meeshani ciidan xoogle ma laha, dibadda haddii lagala hadlo oo looga yar cagajugleeyo way yeelayaan. Isriixriixaas loolama tegi kara buu yidhi meeshan. Dee nimanku intaan dee hilibkaasoo keliya hadday naga jaraan maxaanu Carabta ugu faananaa? Boqor Cabdallaha Urdun iyo boqor reer boqorka dee way isu wada faanaan moogtahay, reer Aala Sacuud iyo ka Kuweyt iyo Allah ninkii ina Aala Saani miyaa la odhan jiray, kii Qadar haystay iyo hebelkaa Xamdaan kii Imaaraadka haystay iyo maalin walba qadadaa la isugu faanaa. Dee awrtaas awrkoo sidiisa u fadhiya ayaanu halkaa dhexda aanu soo fadhiisinaa oo alaabaysan oo geedaysan oo waxaysan oo maxaan sheegay dee oo sidaasun loogu dhufanayo bahasha saasun loo oo la qaadqaadanayo. Alaabtaasoo kale xaggaanu ka helanaa buu yidhi. Ganacsi ma jirayo oo isu gooshitaan ma jirayo oo isu socod ma jirayo. War adeer nimankan dee nimankii Masaaridana buurigu ku tufa, buuriga ayuu caadi ugu tufa kulahaa. Annaga marooti baadna siinaysaan markaad aad Badda Cas xidhaan ee aad ku duushaan ee aad Berbere xidhaan ee waxa weeyaan idinkana laydinka xidho, annagana nalaga xidho, ilaa hal meel baa laga wada xidhaya albaabka Baabulmandabe. Annaga markaa marootigii aanu islahayn aad iidaan u geysaan ayaad noo keenaysaan. Bal Masarey yaa bal maxaad noo keenaysaan? Mise basal baad noo keenaysaan? Ilaa Masar basalunbaa ka baxdee. Sidoo kale saaxiibayaal, Masar laftigeeda waa la qaboojiyey. Dagaalka ka bax baa la yidhi. Soomaaliya Maraykan baa gacanta ku haya. Maraykankuna waxa weeyaan ciidamada Midowga Afrika ayuu u wakiishay, lacagtana isagaa bixiya. Tan iyo horta Maraykanku waa ey weeyaan moogta. Tan iyo UAC du markii ay jebisay Maraykanka, markii ay jiidjiideen, maalmihii aanu jiidjiidnay Maraykanka meelahan halka Bakaare iyo Black Sea, dee taangigii askariga isku sida loo jiiday, maalintaa laga bilaabo Maraykanku madow unbay adeegsanayaan, Afrikaan unbay adeegsanayaan. Warniyo horta ciidamadan AMISOM ee meesha jooga maxaad u taqaanaan baa la yidhi. Cabdulfataax Al Siisi iyo Biden baa wada hadlay. Waa Maraykan madow baa la yidhi. Nimankan Afrikaanka ah ee madow ee Soomaaliya jooga annagaa meesha geysanaa, annagaa meesha geysanay, lacagtana annagaa siinaa, kabahana xataa annagaa u geynaa. Ma Afrika iyadu dal ka mida oo dhibaata haysato isu gurman kartaa oo lacagta isu bixin kartaa? 1.3 bilyan ayaa maanta loo dhiibay ninka la yidhaha Cabdulfataax Al Siisi. Adiga iyo taliyahaaga ciidankuba isqaboojiyaa la yidhi. Lacagtaasi Masar waxay ka go'nayd oo laga xanibay muddo 2 sano ah. Masar lacagtaa may arag, ilaa Masar awalba Maraykankaa biili jiree. Lacagtaa maanta markuu ku wareejiyey, Masar oo qaylqaylinaysa oo gaastu ku kacsan tahay oo leh meel heblaan weeraraya, reer hebel baan u hiilinaya, gobol hebel baan weeraraya, yaanaan idinka maqlin baa la yidhi. Kana dhaca, ka dhaca dee mushaharkii wakaase waa idiin soo daynay mushaharkiiye.
Wararkaas iyo warar kale intaynu isku soo noqon doonnaa, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.